Jimicsi waad samaysaa, cunto dhimisna waad ku jirtaa, haddana calooshaadu waxaad arkaysa iyadoo sii weynaanaysaa. Dhibku ma ahan cuntada ama jimicsiga, ee jirkaagu waxa uu ku jiraa xaalad khatar ah oo loo yaqaano insulin resistance. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa 7 calaamadood oo jirkaagu kuugu sheegayo inuu galay xaaladan halista ee loo yaqaano insulin resistance. Waa maxay insulin resistance? Markaad wax cunto, gaar ahaan sonkorta ama burka, jirkaagu waxa uu bedelayaa glucose, halkaas uu bankriyasku soo deynayo hormoonka loo yaqaano insulin si sonkorta uu u geliyo unugyada. Laakiin haddii aad mar walba cunayso cunto ama aad sonkorta badsato, unugyada ayaa daalaya oo diidaya in albaabka ay u furaan insuliinta. Natiijaduna waxa ay tahay in sonkorta dhiigga ku badato, jirkuna waxa uu u bedelayaa dufan, gaar ahaan agagaarka caloosha. Waa kuwan toddobada calaamadood lagu garanayo inuu jirkaagu galay xaaladda halista loo yaqaano insulin resistance. Baruurta caloosha oo badata. Tani waa calaamadda koobaad. Haddii dufankaagu ku urursan yahay caloosha oo keliya, halka gacmaha iyo lugaha ay caata yihiin, taasi waa calaamad muujinaysa in heerka insuliintaadu ay aada u sarreyso. Insuliintuna waa hormoon kaydiye ah. Inta uu insuliinku dhiiggaaga ku jiro, marnaba ma gubayo dufan. Maqaarka oo madoobaada. Maqaarka oo madoobaada. Miyaad ku aragtay qoorta, dhabarka iyo kilkilada ama xubnaha laalaabma maqaar madow oo u eg mid jilicsan? Tani ma ahan wasakh, waa calaamad caafimaad oo muujinaysa in insuliintaadu ay aada ugu badan tahay dhiiggaaga. Taasina waxay keenaysaa in unugyada maqaarka ay si degdeg ah u koraan. Gaajo joogta iyo rabitaanka macmacaanka. Haddii aad dareento inaad u baahan tahay wax macaan isla markii markaad cuntada aad dhammaysato ama aad gaajoonayso 2 saacadood kadib cuntada, taasi waa calaamad unugyadaada ayaa halaynaya tamar. Markaas maskaxdu waxay u diraysaa fariin ah wax dambe inaad cunto. Bararka lugaha iyo dhiigkarka. Insuliintu waxay keliyaha ku qasabtaa inay biyaha iyo cusbo badan ay haysato, taasina waxay keenaysaa canqowyadaadu inay bararaan iyo dhiigkarkaagu inuu kor u kaco. Dad badan oo dhiigkar leh dhibaatadoodu waxay ka bilaabantaa waa insuliinka. Finan yarar oo maqaarka ka soo baxa. Inaad ku aragto maqaarkaaga hilib yaryar oo soo laalaada, gaar ahaan qoorta iyo indhaha agtooda, waxay xidhiidh adag la leedahay heerka sare insuliinka iyo miisaanka oo kordha. Xasuustaada oo daciif noqotaa. Maskaxdu waxay u baahan tahay glucose si ay u shaqayso, laakiin hadduu jidhkaagu insulin resistance uu galo, unugyada maskaxdu ma helayaan tamar, ee waxaad dareemaysaa in unugyada maskaxdaadu ay fadhiisatay ama aanay si fiican u shaqaynaynin. Haddaba sidee ayaa loogu soo celiyaa hormoonkan sidiisii saxda ahayd? Xalkuna muxuu yahay? Xalka koobaadi waa soonka. Waa inaad soontaa ood ka soontaa cuntooyinka aan kuu sheegay, ama gebi ahaanba aad soontaa soonka islaamiga ee caadiga. Iska yaree burka iyo sonkorta, beddelkeyga isticmaal khudaarta cagaaran, dufanka caafimaadka qaba iyo saliid saytuunta iyo looska. Jimicsiga iyo miisaan dhimista. Haddii aad la timaado jimicsi aad u adag, murqaha waa meesha ugu weyn ee sonkorta lagu gubo. Marka aad muruqyo dhisto, insuliintaadu waxay kusoo noqonaysaa meeshaadii dabiiciga ahayd. Cayilka caloosha oo keliya ma ahan wax fudud, waa digniin caafimaad oo jidhkaaga kugu baraarujinayo in la saxo hormoonka insuliinta. Miisaankaaga si dabiici ah ayaa u dhacayaa, tamartaaduna way soo noqonaysaa haddii aad hesho dhammaan waxa aan kuu soo sheegay. Fadlan hadda halkan soo gaadhay, like saar, commentiga noogu reeb faalladaada, hana ka ilaawan subscribe. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.